It's okay, wax kasta oo dhaca maaragtay way dhaceen. Ani dadka oo badanaa commentiga qoro oo heshadaa, ma jecli inaa waxaa ahayn ay igu tilmaantiin. Marka idinka garab ii noqdo, ani garab kalama haystay, just isku dayala inaa.
Waa hagaag daawadayaal, Rasmi Reys, fanaanada caanka ah ee Soomaaliyeed, waxa ay afka furatay oo ay ka hadashay xaalad in ay la soo daristay xaalad adag oo ay ku sheegtay in markaasi ay gashay xaalad jahwareera oo ay kala garaweysay waxa ay sameynayso, kadib muddo toddobaad ah oo loo hambaliyanayay arooskeeda iyo sidoo kalena furiinkeeda oo si aada markaasi baraha bulshada u qabsaday. Muuqaal ayaa idinkaga hayaa oo ay kaga hadlayso xaaladda xilligan ay ku sugan tahay in markii hore sida ay ahayd. Haddaba maxaa ku dhacay gabadhan fanaanada ah iyadoo markaasi muddo toddobaada aroos ku dhigatay, haddana arooskoodu fashilmay? Si taa lamid a, maxaa ku kalifi kara ayay kula tahay in iyadoo ah fanaan caana inay sameynayso waxyaabo prank ah? Balse iyadoo waa ay ka jawaabaysaa oo waxa ay iska fogeysay in sheekadeedu ay tahay mid prank ah, balse aysan ogeen xaaladda ay ku sugneed marka ay marxaladaasi wajahaysay. Soo dhowow, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo like saar muuqaalka, la wadaag asxaabtaada. Aynu ku bilownay fanaanada caanka ah ee Rasmi Reys afka ayay furatay, oohin ayayna la jabsatay. Kadib markaasi waxa ay live ay soo qabsatay ayay kaga hadashay marxalad adag oo ay la soo daristay muddo kooban oo ay markaasi ku sugneed muddadii ay Cabdifataax sheegeedii hore ay markaasi arooskooda u dhacayay. Waxa ay sheegtay in markii horeba ay ku sugneed xaalad markaasi happy ah ka hor inta uusan arooskaasi dhicin, taasoo markii arooska dhacayeen aysan iyadu waxa ay qiratay in xaaladeedu aysan markaa fadhinin oo aysan ogeen waxa ay ku sugneed xaaladaasi. Sidoo kale waxa ay sheegtay in muddada toddobaadkaahi ay xaalad jahwareere ku sugneed oo aysan ogeen meel ay ku sugan tahay meel kale. Sidoo kale waxa ay qiratay in iyadu waalidiinteedu ay u sheegtay in lasoo doonanayo oo Cabdifataax ehelkiisa ay u imaanayaan, aroosna loo dhigayo. Taasi daah kama saarna oo si cad ayay u qiratay arrinkaasi, balse waxa ay meesha ka saartay in markii waxaasi oo dhan ay sameynaysay ay ahayd mid markaasi xaaladeeda fiyow oo aan markaasi aan ahayn mid xaaladeedii toosan, oo ay sheegtay in xaalad jahwareera oo ay ku jirtay. Sidoo kale waxa aysan meesha ka saarin in xaalad sixire wax lamid ah ay jireen. Iyadoo waxaa kaloo ay ka codsanaysaa dadka baraha bulshada sida aadka u isticmaala in markaasi xaaladeeda aan lagu mashquulin oo loo dhimriyo, isla markaana gabadha walaasheen ah cafis ay weydiisatay bulshadu ay cafiyaan, islamarkaana ay ka daayaan hadallada dacayada ah iyo waxyaabaha kale ee markaasi lagu marhabaaminayo mareegta bulshadu ay isticmaasho oo dadku si aada u falaqeynayaan. Sidoo kale waxaa jira dad comment ku-dhiigliyaal ah oo iyadu markaasi u daatay gabadhan oo xaalado kale markaasi jahwareer ku ridaya oo ku tilmaamaya in markaa hooshaasi ay ku jirtay ay ahayd mid ay iyadu raalli ka ahayd oo ay sameynaysay in ay ku hesho views iyo wax lamid ah amaba mar kale magaceeda dib usoo kaco. Balse arrintaasi waa iska fogeysay oo waxay ka hadashay in arrinkaasi aan waxba ka jirin. Bal aan idinla wadaago muuqaalka gabadhan fanaanada oo aada u ilmeynaysa, isla markaana si aada uga xun waxa dhacay muddada toddobaadka ah ee arooska iyo weliba furiinka intuba hal toddobaad ay dhaceen.
It's okay, wax kasta oo dhaca maaragtay way dhaceen. Ani dadka oo badanaa commentiga qoro oo heshadaa, ma jecli inaa waxaa ahayn ay igu tilmaantiin. Marka idinka garab ii noqdo, ani garab kalama haystay, just isku dayala inaa waxyaalaha qaldan aa soo qoraysiin iiga daysiin. Haddaa walaashay isoo qortid, ani farxadaa ku dareemaa, because gabar kaligeeda ah qoraalka aa soo qortaa laga yaabaa inuu maalinteeda qurxiyo oo daacadi ah. Marka Ani beriga ay dhihin un lacag igu weystay, kan igu weystay. Ani kali just amni lee rabaa. Ilma haystaa, saddex cunigaa mas-uulka ahayn. Nolol maanta way soo weynaadeen, nolol yaroo iska yaro easy macaan iskaaga jiraan, qofna wax ma weydiin, just inan iqasin lebis wixii igu sameyn kartiin waa igu sameyseen, bas intaas la iiga daaya. Qofka marka laga guuleysto mogta wuxuu dhahaa, baryaa dadka ka guuleysto, wuxuu dhahaa bes waa iga adkaateen, waa iga guuleysateen, bes iga dhahaa. Marka so ani sidee taagan hadda, waa iga guuleysateen. Waani baryaa ay nabadgeliya, bas wax kale ay ku sameynana. Marar ma xasuustiin ay soo baxda heesta la dhahay, heesta ahayd ama lama canaantahay, oo aad ay soo qaadiin oo sawiradii soo saarteen, aad jirteen rasmi lama canaantahay, codka dhaaxiro. Markaas xaaladan ku jira aa idinka sawiradii soo qaadanayseen, idinka xabiin ogeen. Markaa sawiradii soo qaadateen oo ay soo heesayseen oo aa dhahdeen reer comment walaashood, waa farxay. Like I feel like inaa haysto dad badan oo i jecel, intii dhibaataysay, intii wax igu sameysay inay ka badan yihiin dad kale oo iska masaakiin ah oo ila nolol ah oo iga nolol hooseeyo oo iga nolol koreeyo oo ayakana walaashood ah inay jiraan. Ma fahanteen? Aniga Ilaahay ka baryaa inaa caafimaad, because ilmaha waxaa waaye hooyo iyo aabo iyo walaal. Maanta hadaa ilmaheyga ka dhex baxo, si u kori doonaan magsaaye, because anaa soo kora hooyo la-aan iyo walaal la-aan iyo aabo la-aan. Yaraantii dhibkaa kusoo koray iyo depressionki markaa weynaaday oo soo weynaaday aa qaaday family problemka igale aa kamid ah waxaa hadda liigu dhibaateynayo. Because aan lahaa gabadheeda nolol yaro maxaa kusoo kortay oo dhinacyada laga taagay, hota number one fanaanad ma noqdeen, askari ma soo noqdeen, waxaas dhan hobby iima geenin. Waxaas waxaa ka raadiyo un just inaa xasilooni ku dareemo, inaa nabad ku dareemo. Gabadhaha habeenimaan la garab taagan yihiin, ilmaha hortood garab taagan yihiin, see maanahay wax ma kala fiicnin. Haddana dee idinkana wax kale maniga baahna, hantidiina si idima anaaba wixii aan hanti ka haysta liiga burburiya oo haddana awood lii sheegtee, nabad la isiiya bas. Haddii aa ii diidan tihiin inaan magaalada Nairobi joogo, dadka horaa liigu dhahay magaalada waa ka tegaysaa, joogeysid. Waxaas beenaa umaleyn jiray magaalada anina geeskeyga gabar Kenyan oo hooda wadanka u dhalatay ba isku malayn jiray, laakiin dee dhibaatada hadday badato inuu waxaas dhehaysaa xaggee ku nafistaa. Hadan hadda Cumar oo kale muxuu dhahay wadanka meel kale maka aaday, ilmaha ma wadanaya, intee ka aada, intee kasaa, meelo badan waa kasaa, laakiin dee maanta meelaa fahansan tahay iyo meelaa fahansaneyn ismala. Meeshaa fahansaneeda lagugu dhibaateynayaa. Ma fahanteen? It's okay, laakiin
Walaashay.
Samiixa.
Macaaney.
See tahe? Wacan tahay? Maxaa u ooynaya? Fiiri, dad loo ooyaa jira, mogtahay? Dadkan warba ma ka hayaan noloshaada, waxaad sameynaysid, waxaad qabanaysid, noloshaada horumarkaad gaarsiisay, waxba kama hayaan, mogtahay?
I know.
Beer soo qabo, nolol ma haystaan, toodii ay meel ula yihiinba matu kale dad kale ay maamuli karaan.
It's okay.
Relax, baby.
Salaamu calaykum naadir, see tahay? Samiixa iyo Rasmi Rays, waa idin salaamaya ilmaada reer.
Waan kaa qaadneen, adeer.
Rasmi inaadeer, hadda dhib baad sheeganaysaa, life baa soo gashay, dadka aad macnaha hadda dhibka ka sheeganaysana waa tolka baan filayaa. Cid ka wada warhaysana ma laha. Bal xaaladda dhibka aad sheeganaysa inaa ogaanaa rabnaaye, ma si private ahaana baad noo soo wici mise waxaa weeyaan waad noo sheegaysaa waxa ku haysta inaad ere kaa weynaya ee ku keenay public?
Si private ahaana noo soo wacdo. Soo samee.
Macnaha in adeer fiiri, annaga gabadh in adeertana oo 6000 oo qof daawanayso oo ooyeyso wayna dhibaysaa, ma faati?
Aad iyo aad.
In adeer macaan, marka kulley dee xaaladaada dhabta ma ogin. Annaga dhalinyartanada qurbaha joogta, dee waxaa weeyaan bal intaad xidho lifekan, in adeer bal si private ahaan aan u wada hadalno oo wixii jira marka ayada aan noo ogaana in adeer ya wax macnaha ay soo kordhinayso yaa in adeer.
Ma idinka weynaa bo, ani just okay, waa soo wici kartiin.
Bas diyaar, na deji macaane.
Bas.
Na deji.
Hayda Deji qolkana xidh. Follow waa itaa filayaa, lambarkaaga ii soo qoro, waa soo wacnaa in adeer macaan.